Ka qaylinaya weligayba annagu isaa qumaanaan yeedhan haddaanu Garxaajisnahnay. Baarkin bay iyagu iska gelayaan. Meeshan Siciid iyo Daawuud baa looga baahan yahay. Ceeri Gaaba nabadeeda iyo colaadeedana annagaa go'aamina. Niyo wixii nabad iyo wanaag nagula degan annagu filadii baanu golno, waanu rabnaa. Laakiin hadday qadhaadhaato, walaahi kabaha iyagu qari weeyaan, xagga hoosena biraa kaga jira. Calafkeennaynu kala qaadaynaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahay, waxaa isleedin Ceeri Gaabo Laascaanooday kale noqonaysaa. Xataa ku riyoon maysaan inaad calan ka daagtaan. Mabdaan anagu aaminsanaa ka shaqaynaya. Idinkaana shalay heshiishka nagula galay. Mashqacana mar horaa la isgeliyey, maanta laydima tijaabin. Runta hadalku waa runkama rays. Markaad qaadateen systemka Somaliland ayaan anagu walaal sawir idila gallay, saxiixii waanu idiga haysanaa. Ninkii ka baxa taasna wuu iska tegayaa. Hadal waa runkama rays, ma fahantiin? Goofkani waa goof Garxajis. Annagu hadiyad kuma bixino, kama kaftano, ku daali maayo. Ragga bannaanka eeg, dadka ku jira gudaheed waxaa ma sameeyaan, laakiin ragga bannaanka kasoo qaylinayana waxaan leeyahay inaad eyga guriga ku xidhan iyo idinku isku darajaa tihiin. Ceerigaaba ma sheegina diyaarada soo qaadataan, xagga sare kaga soo rushaysaan, laakiin wadooyinkii laga geli lahaa, laga bixi lahaaba u baahantay. Halkaasna loog baa ku xidhan. Inamadayada miidiyaha joogana, rag ficil labaatiin gacanta markaad qaadaan waa rag guulaystaa tiino. Gardarrada kuma degdegna haddaynu Garxaajisnaanay. Mar walbana hanjabaada hoos baa u dhigaysaan. Hadalkaad ka hadlaysaan wuxuu noqonayaa mid aan kasoo noqosho lahayn. Laakiin dowladdii Muuse eeday laabgaraacasho siyo kan iyo kan. Inagu waxaan samaynaa waa tallaabo cad. Kibir ma rabno. Ninkii noola yimaadana inagu cidna maynaan dhalin. Dadkan maraara dilaaca ee nagu haysta maxay haytoy ooyayee aan berigii hore isleefleefi jirnay. Siyaasadda Cabdiraxmaan bay ka baqanayaan. Sababtay uga baqanayaan waxa weeye, Cabdiraxmaan dadka qori uma qaatay, qalin buu ku qowracaa. Waa ninka saaxadda siyaasadda 34 sano annagoo ka maqan nagu soo celiyey. Hadda waa 34 sano annagoo ka maqan. Noloshayda nin ka diblomaasisan nagu soo marin mala malaynayo.
Habar Jeclo kuma jirta. Dadka aad sheegaysa tirada ha ku darsan. Habar Jeclo waa deegaane, deegaankayna la leeyihin. Daaya, daaya, kor uga bax hoy.
Waa dhamuud naga gala. Habar Jeclo lahaanee deemka anaga Habar Jeclo hoostaa naga geline, dhulka annagaa iskale.
Waa lagu darayaa, waa lagu darayaa.
Ah ah Iyo ka hoos
I dhegaysta, maya, i dhegaysta qof.
Golayaasha inaa maxaan ku dhahdaa, golayaashayga markaad timaadaanna inaad dee ni ka bilowdaan maahe, waa inaad sida ragga u hadashaan. Anu runtaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, haddaanu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo reesha, maxaan ku dhahdaa, waa idiin diyaarinay halkii aynu maxaan ku dhahdaa aynu ku legdami layn. War ciddii meesha Room baa u hadhaysaa, ka fursan maysa inaynu qoorta isla gasho. Waxba yaynaan sarsarsanaaxin, waxba yaynaan hadal macaanis odhanin. Runtaan idiin sheegaya anugu, Dhulbahantow laabta gashada. Waa joojin weydeen. Markii hore waxaan u arkaynay dad maxaan ku dhahay deegaankoodii lagula dagaalamayo, dad maxaan ku dhahday kibir loogu tegey, dad haddii ay yidhaahdeen lanoo talin maayo waxaanu lahayn kasoo duldhaqaaqa. Ilmaadareyaal, wadahadal baanu doonaynay, laakiin wixiinu waxaasoo dhan yara suga, yara suga, muudiga gala. Wixiinu waxaasoo dhan maaha, waa indhala'aan. Ceeri Gaabo, anaa runta idiin sheegaya, Ceeri Gaabo ninkii nabad ku deganaanaya wuu deganaanaya asagaale, cidina gurigiisa ka rarin mayso. Kii iskaga baxaana ku soo noqon maayo. Waan qabsanayaana, wallaahi waa beentaada. Wallaahi inaanad qabsanayn oo aanad haweysanayn oo aanay niyadaada soo gelin. Runtaan kuu sheegayaa, midhaa meel ku qortaa. Kama kaftanno, waa gurigii awowgey. Wallahi inaanaan ka kaftamaynin. Wadnahaanu idinku saydhaynaa labada gelinka hore. Hadday xabad idinka soo noqotona, wallahi madaxaanu iska wada tooganaynaa. Xabadi hadday idinka soo noqoto, bal soo gala. Anaa runta idiin sheegaya, anugu waxba idin qarin maayo. Xabadi hadday idinka soo noqoto, wallahi xiniyo waa naga bannaanka. Runtaan idiin sheegaya anugu. Hadday ka fursan weydo inaynu maxaan ku dhahday, horta kama fursanaysa de inaynu qoorta isla gallo. Waxba yaynaan kala meeraysanin. Warniya meesha soo weerara, annagana diyaar baanu idiin, waxaynu kala faa'iidnana waynu leedahay.
Faan baa Khadarow, mas-uulow, Khadarow, faan baa nagu
Laakiin waxaanu idin tusaynaa. Idin leenahay hadda niyow, hadda kaalaya iskeena. War waxaynu kala faa'iidnaa baynu leenahay. Waxaan waa maxaan ku dhahday, sababtoo ah wanaag ma aqbalaysaan. Anaa idin ogdiyey, wallaahi inta 10 qof idinka noogliya inaan wanaag wax laydinku fahansiinaynin. Haddii aynu shalay maxaan ku dhahday aanu anagu lahayn war nimanka waa laga qaldanyaynaa, aragtida yaday hayd. Laakiin adigu nacasnimaad u qaadata, waxaad u qaadatay inaan maxaan ku kumaanaan leefleefayn. Annagaa kula haddaynan gubeed baa tahay aan loo hiilin jirine. Wallaahi waa ducuf, wuxuu anaa runta idin sheegaye. Wax aan rag iyo rabbi toona waxba ka aqoon weeye. War innagu inaguma meeraysteen waxaan hadday rag iyo rabbi wax ka yaqaanaan. Xaggeenna xataa may soo eegeen. Marka kuwan iyo yaynaan isdhaafdhaafin. Waxaanu idin leenahay haddan iyo weerara. Maxaa idinka hor joogaa? Meeshan iyo anaa idin ogoo maxaan ku dhahdaa geeridiinaa taale. Bal intan yar baa idin dhibaysee. Haddii wax idinka soo noqdaan Ceerigaababa qaata. Annagaa idin siinayne. Daan baa idinku ka hadlaysaane.
Waad mahadsantay rojoog ardan sine ardan soo dhow.
Ha, walaa anaa le baan filaya caaqil.
Arda maba joogto, ku soco.
Waxa weeye in adeer, horta meeshan nimankana way naga raageen, way naga raageen. Waxaynu lahayn dee beryahaba iyagunbaa inoo hanjabayay, iyagunbaa meeshaa kasoo buuqayay, iyagunbaa marba idaacad soo istaarayo lahaa waan dagaal baanu soo qaadaynaa. Daarood kuxaad ba xaar baad maqasheen soo maaha? Waxaa ku dhici doonta Daarood ku-aas ayaa ka dhici doonta, Daarood ku-aas meel la yidhahdo ayaa la bixin doonaa. Meeshan waxaa ka dhacday meesha dee qofka markuu deegaanka yahay ma qaxo. Waxaa caddaatay in deegaan dadkii lahaa meesha ay degan yihiin oo suuqoodii ganacsigu furan yahay oo iskuulladoodii furan yihiin oo nidaamyadoodii kala socdaan, iyaga magaaladoodiina ay rafacan tahay, cidna aanay ka dhex joogin, qofna aanu dhex maraynin, iskuullana aan qof abuurtay waa laga qaxay. Sidaa badhasaab ku-xigeenkii uu qaxay maanta, carruurtiisii uu gaariga ugu qaatay, ninkii jeelka weyn ee lagu xidho dadka haystayna ee ku-xigeenkiisiina isna saas leeg buu carruur ku qaatay gaarigii. Marka waxaan idin sheegaynaa meesha deegaanka ma tihid, in taasa idin cadaysa ka qaxdeen, sidaa nimankii nin xilka ka hayay ciidanka haystay ee waddanka maamulayay ay uga qaxeen ayaa bahashan aydan deegaan uga ahayn. Idinkaa is caddeeyey. Meeshanna waxaan ku idhi Laascaanood maaha, waa Ceergaaba. Meeshan leediin waanu kusoo waan la dagaalamayna. Waxa joogaana waa rag, waxa u soo hanjabaysaan aan leediin dagaal baan kusoo qaadayna waa rag. Annagu hadalka badin maayo, hadal isaga iska badan. Waxaan leeyahay welcome, welcome, soo yaaca hadda kaale baan leeyahay, diyaar baan idin nahay, soo yaaca, soo dhaqsada, soo dhaqsada, waa raagteen aad iyo aad. Caaqil ku socda dheh.
Waaye waxaan siinay Ardo. Ardo ma joogtaa?
Haa, waan joogaa inaad aad baan horta idiin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Haa, dhammaantiin salaan qaaliya. Horta anigu waxaan necebahayba doodaha noocana in la qabto, waayo haddaan nin kula murmo gurigayga maanta dhan, hadduu nin gurigayga kula murmo waan leeyahay oon kala murmo, yaa waalan? Waa gurigaygii. Hadda qof baan gurigaygii kula murmaya, qof baan gurigaygii kula murmaya, anaa le wuu leeyahay, anaa le, ana kula murmaya ma lihid. De wuu ila yeelanaya la anigan la murmaye. Waxaan u ogolaaday inaan gurigayga isku qabsano. Doodaha noocan anigu waxaad odhan lahaa kaba xidhaba doodaha noocana haba qabaninaba adigu odhan lahaa dee.
Maya, waan leenahay maaha. Arda walaal, waan leenahay maaha guriga innagaa iskale, laakiin waxa wuxuu ku leeyahay qori baan ku qabsanaya, dee kaale baan leenahay taasi.
Dabay waan le waa kula leeyahay buu kuleeyahay, xaafad baa ka degan waan kula leeyahay buu kuleeyahay, saasuu kugu leeyahay dee. Waan kula leeyahay buu ku leeyahay. Marka waxaad ka dhagaysanaysaa dacwadan ah meesha waan kula leeyahay. Mar haddaad ka dhagaysatana waxaad u ogolaatay inuu kugula murmo. Doodaha noocan anigu albaabadaas waan iska xidhaa. Qofna gurigaaga inaad lagulama murmo, ina kula murantaana maaha. Tan waxaan usoo noqonayaa Garxajiskana maanta eryanaya. Horta Garxajis lama dagaalamin. Reerkan Garxajis waa difaacay, waanu reer Sheekh Saxaaqna wuu ka qabtay. Habar Jeclay iyo Arab iyo waxa toddobada reer Sheekh Saxaaqo kaloo dhanba ayuu Garxajis ku yidhi waan Dhulbahante faraha laga qaado, dagaalka ha laga daayo. Maxay hayday godob reer Sheekh Saxaaq ayaan horta inaan harti yaryar intaan inaan la xasuuqin oon la laynin ayaynu godob reer Sheekh Saxaaq ku galnay. Laakiin mid bay fahmi waayeen oy garan waayeen. Horta dadku waxay tusayaan inay munaafiqiin yihiin oonay islaamnimada ka fogyiin bay dadka tusayaan. Islaamnimadaba inay ka fogyihiin oy munaafiqiin yihiin. Oo gacantii shalay ku quudisay haddaad maanta qaniinto, dee munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ninkii shalayta dadka kaa qabanaya haddaad maanta eryato, munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ilaahay nebigiisii iyo malaa'igtiisaba waad ka fogaatay. Taasi waa taa. Mid kalean Dhulbahanta ugu mahmaahaya, anuu hadalka badin maayo, intaasaan kusoo xidhayaa. Naagaha qaarkood ayaa waxay jeclaadaan ninka qaba markuu dilo ee uu abuse gareeyo ee uu ilkaha ka daadiyo ee uu magaranaysaa isha ka feedho ee ishu intaa leekato madoobaato ee dibinta uu ka feedho intaa leekato ayay jeclaadaan, mogtahay?
Waa looga taag waaya, reerkooda uga taag waaya, aabahood, aabaheeda uga taag waaya, hooyadeeda uga taag waaya, jaarka uga taag waaya, waxaan kugu yidhi tolkeeda uga taag waaya. Gaaladu magac bay ula baxeen, Stockholm syndrome bay yidhahdaan. Stockholm syndrome. Dhulbahanta Stockholm syndrome buu qabaa. Stockholm syndrome baa ku dhacay. Dadkii dilaya shalayto ee dadkooda laynayey ee dadkooda xasuuqayey ee madaafiicda la dhacay bay dib u jeclaadeen oy maanta inoo soo raaceen. Marka reer dhan oo Stockholm syndrome wada qaba oo abiyuuska, ma garanaysaa, daba carara. Dee waxaa kala hadlaysaan ayaabaan idinla yaabanay anigu. Maxaa kala hadlaysaan Dhulbahanta? Ma reer lala hadlaa? Akhas war way is ceebeeyeen. Kama xidha hadalka. Haa, habara washi, habara washi dili jirtay. Muuse bixigii karbaashi jiray bay maanta hoos ku galeen.
Reere heere arday way isku kala bixisee, aan laba kelmadood ku daro.
Yaa ku soco.
Arda waxay kuu soo qorayaan maadarkan FIFA habara walbay kuu soo qorayaan.
Haay haay, bagedaayo.
Ku socda, ku socda.
Waa jacayl cusub.
Wareere laba kelmadood baan ku darayaa ee dhegaysta. Arday, aad baad mahadsan, si fiican baad u dhigtay. Anigo kelmaddaa dambe waan iibsaday anigu. Kelmaddaan iibsaday waxa weeyaan, horta reerkan aynu ka hadlayna ee reer Laascaanood ama Harti ama Dhulbahantaba dheh, ilmaada reer iyagu waxay isu haystaan inay reer ballaadhan yihiin, laakiin ma oga in ay tiro iyo taya ahaanba ka badan yihiin reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil oo 100 jeer ka degay Garxaajis iyo Habriyoonisba. Isaaqna hadalkiisa baddaa. Waxaa qada markan ka wada hadalno waxa weeyaan, marka aynu la kaftamano ma aha innaga lafteennu in aynu ka dhigno dad iska keen caabin kara ama maxay ahatay samayn kara iska caabin awoodeed. Waa marka xaqada laga wada hadlayo. Wallaahi aynu faraha ka qaadno, waxay doonaan ha ku hadlaan, iyagu ha istijaabiyaan, iyagaa wax deydayaya, iyagaa wax doonaya, iyagaa dhiban, iyagaa wax ka maqan yihin. Aniga waxba iga maqan. Ninka doonaya inuu ila dagaalamo ee doonaya inuu maxay tahay dhul igu yimaado, adeer waxa weeyaan welcome baanu ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow baanu ku leenahay, soo gal baanu ku leenahay uun. Laakiin dood nagama dhaxayso. Dood dambe caawa nagu dambaysa, wallaahi waa iga run. Halkan fariin waxaan uga dirayaa ninkaa saaxiibka ahaydeen Cabdikariin. Qolkan uu ku soo barbaaray, ood ku soo gacan qabatay, uu ku soo koray, gacanyaruu ku ahaa, halkan uu kula fadhiyi jiray. Cabdikariinna waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaqaaga waan la socdaa Cabdikariinow, hadoogow aniguna 5 saacadood baan kuu jiraa. Anugu beenta ma aqaano. Kufurtu bilaahi, intaan ka soo baxay Sweden ayaan kugu iman karaa Jarmal. Waa 5 saacadood oo keliya atay ku qaadanaysa. Shaydaanka inaga naara, cayda reeraha joojiya. Hartiyo ilmaada reer haddii wax isla haysaan, Ceerigaabo way bannaan tahay, u kaalaya, soona gala baan idin leenahay. Doodaasina way xidhan tahay ee hore inoo wada oo Somalilantiin iyo hawlaheennii kale aynu ka sheegaysanay. Ilmaada reer ku socda.
Haa, inaga xidha doodan Ceerigaaba, inaga xidha.
Waaya, waxaan siinayaa dhamme horta aan hadalka ku dhammaystiro. Dhammow, soo dhowow.
Waarna si hadalka bilaadhame haytay noloshan waxay tima uusbaa qolku.
Maya, soo dhowow dumaash.
Waarna dumaashisana adeer yaad noo dhistay, ma ku socdaa?
Ay, soo dhowow.
Dabsane waan ku salaameyn adeer.
Waa kaa qaaday arday, war waan salaamayaa dhammaantiinba waxa meesha ku jira. Niyo waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Horta wallaahi bilaahi saaq haddaynu nahay. Ayar macanta meeshan hartiba inala degaa. Hadda ma garateen?
Ku weydiiyaa inaadeer.
Muudka ha ka soo yaacina imika aniga ha igu soo qabaamay Garxajis halo ismaqal ma jira adeer muudka layga galo.
Naari wax ku dhihi maayo maxaafad baan ahay, su-aalan ku weydiiyo dhaga.
Hay hay weydii waaye, waa ku soco.
Inaadan weydinkii sheego gashaday ee dhuun xanuun iyo wax ma dareemaysaa? Waxaan kuusoo diri lahaa Gaboose.
Inaad anaaba kuusoo diri lahaa de halow filo anigu halow maxay tahay fila gaaji anaaba kuusoo dira inaad aniga de qasnadaha ii buuxeeshan dad baranbara ku jirtaad wadataaye adeer muud ha layga galbal.
Filla gaajo weli lama furine.
Aar hadha iska dhulka inaad muud gala, ilaah baan idinku dhaarshay. Horta maxaa aniga qolkiina markaan imaado kiidku idinla gaara na waxayn leeyahay niyo ammaano kugu raagtay iyo
Ku soco, ku soco.
Ma
daabaa la moodaa maxay tahay?
Ma inaan kafta wacan baa tahay walaale, soo dhawow, ka soo bixi mayna waanu qoslay, waa isku kaajigaanay, waa saan u qoslayne, soo dhawow walaalo.
Ay, soo dumaash dumaash ku soco, aan ka soo dhex gela dumaashadeen dee sidee weeyaan?
Haa inaad muud Dumaashidu baad haysaa war anuma war dhab yaa baasaad ii dhista inaan risaaq kama guursanaya dadkaa kalaan guursanaya war bal mudgal. Inaan horta waa idin salaamayaa marka u horeysa dhammaantiinba, inta qolka ku jirta, inta hoos joogto, salaan sare boqortooyo. Niyo waxaan idin leeyahay dee ammaano ku raagtay iyo daabaa la moodaa haddaynu Ceergaaba inagu intaasoo dhan ka talinaynay oo niyo madax barasaab iyo barasaab ku-xigeen iyo maxay ahayd dee wax kasta aynu inagu ka ahayn.
Dee adeer macaan, maaha inaan wadan meesha leenay inaku. Waxa meeshu waa meel la wada dego. Meeshu waxa weeyaan meel deegaan oo dee maxay tahay dadkaa isdhalaynan iyo abtigii wada degeen oo maxay tahay hartiga iyo isaaqaba ka dhaxaysa. Ma garateen? Bakbak lama baana adeer. Caanihii hore iyo faankii hore waa kii caanihii hore inaga qubay. Haddama maqlaysaan? Adeer macaan, dadka soo dhaweeya, ummadan cusubey, maxay ahayd boobkana ummadda ka daaya, waxaan ka daaya, mucaaradnimadan ka daaya. Dowlad cusub baa tihiine inaar macaan, maxay ahayd
Su'aal, Dimash, su'aal ma ku weydiiyey?
Maxamedow, Ceergaabiyo Ceergaabiyo Gabiile baanu bixinaa, Gabiileyna waxaynu siinaa Samaroon, Ceergaabana Harti baanu siinaa.
Maya, ima weydiin kartid marka dhamaystir.
Simple as that.
Su-aashaa weydiinayay.
Waaye Inaar waa saxe, inaar waa saxe. Dee ninkaad ka dheertay waad ka dulboodiye. Marka waxaan idin leeyahay dowladda ha khalkhalinin Garxajiso inaadeer. Annaguna mucaaradnimadii baanu la daalaadhacaynoon fahmi malaana dhacan kaga bilowno oo ka qaray buur kaga dhigana. Idinkuna mucaaradnimadiiba maxaafidnimadiiba ma garaysaanoo qarow buurtaad haysaan. Adeer, xilligan oo kale inaad wax falanqaysaan mahay, waa inaad qaranka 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 harsadow, qaranka haybada ku gamow, qaranka qulub sahal qura hohey ka noqday laantay ka noqday ina qaadaan weeyaan. Garxajsow, mise wuxuu jiraan inaad dadka ka daaya dhaca, inaad dadka boobka ka daaya.